Ejo, mid baan rabaa inaan raacsadaan rabaa. Ma ii dayn kartaa?
Ku soco, ku soco, cousin, ku soco.
Raalli ah. Maxamed Yare adeer, maasha Allah, su-aal baa waxyar mugdi mugdi iga galay. Maxamed Yare adeer, waxaa i tiri imaanshahaagii social mediaha kow qof baad ku soo dhacday oo lagugu soo xiray, qofkaasaa social mediaha ku keenay. Qofkaasi muxuu kaa caawiyey? Waayo keiskaaga ninkii galay guusha ugu badan Ilaahay baa keenay, ninkii keenay, qofkii keenay waa naqaanaa. Qofkii koowaadoo lagu keenay dabcan waxaa tiri gabar Soomaaliyeed baa tiri, magaceed ma xasuus muud noo gala baa. Hana lagu keenay, Hana Branta in lahan jeclahay. Maxay kaa caawisay gabadhaa Soomaaliyeed?
No, xabe igama caawin lama dhihi karo oo mataqaanaa waa qofkii Xamar iga soo saaray oo Kenya i keenay, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana u hayaa abaalkaas, aad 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 iyo aad ayna u mahadsantahay, intina waa ka salaama. Kolley markaa Kenya imaadana waa isfahmi weyn, ma fahantay? Waa la isfahmi waaya, moogtahay?
Waa gartay.
Waa dadka inay isfahmi waayaan aa dhici karto, waa isfahmi weyne. Then mataqaanaa wixii ii dhiman mataqaanaa adeer Awdijaana ii dhamaystiri.
Maasha Allah. Waa si fiican weeye. Su-aashaasna dad badan baa madmadow kaga jiray. Waana nin rag baa tahay xaqiiqdii. Maxamed, waxaan qirayaa nin yaqaana libinta qofka in loo qiro, sida aad walaalkaas Soomaaliyeed, abtigaa, aabbaha labaad Abutujaana, sida aad libinta u siisay oo aad u qirtay wanaaggii iyo garab istaaggii inuu kula kufay, kula kacay, kula harjaday, meel kasta kula galay, aakhirkana uu ka dhabeeyey goolkii aad lahayd iyo hadafkii aad lahayd, hadafkaagii inuu ka dhabeeyey oo aad maanta carradaadii iyo dhulkaagii inaad joogto. Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa dad kalaa jooga.
Okay.
AJ, dad kalaa jooga.
Su'aal su'aal ma ahan tan.
Mayga sii.
Su'aal ma ahan tan.
Wax yaraan ku darayaa.
Maxamed.
Ha, Abudujana, sii daa.
Ah, bismillah. Waxaan meeshaan ka sheegayaa Hanna Branta haddaysan ahayn Maxamed maanta meeshaan ma joogi lahayn. Creditka waxaa iskale Hanna, waayo Hanna waa qofka keliya oo ilmaha ka soo saaro Soomaaliya. Ani Soomaaliya gudaheeda Hanna waa kala soo shaqeeyey, ninkaas suu ugu soo bixi lahaa qeybaan ku lahaa, laakiin qofka initiate gareeyey oo bilaabay hawsha Maxamed, dhaqaale u raadiyey, dukumentiyo u raadiyey, soo saaray oo Kenya keenay, Kenya meel ku haayay, howshiisa bilaabay, Hannay ahayd. Hanna la-aanteedna howshaa ma hirgelin lahayn. Hanna credit ay leedahay howshaas gacan weyn oo ugu weyn iyadaa ku lahayd, maadaama qofka wiilkan keenay ay ahayd. Anigana kolley Hanna un baan la shaqaynayay oo hadda anugu gooni ninkan uma shaqaynayna, Hanna aan la shaqaynaya aniga. Bilahi tawfiiq, taasaa caddaato.
Okay, aniga qofka ama aan jeclaado ama nibcaado, libin hadduu leeyahay libintiisa in la siiyo waa jeclahay. Qof uu ku qaad lama ihi. Qof aan la dagaalsanayna ma lahan. Gabar walaashay oo Soomaali ah haddii la siiyo libinteeda, waxaan u diidaya haba yaraatee ma jirto. Maasha Allah aan leeyahay taas. Waxaan ku leeyahay marka walaalkay Maxamed, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama hooyada maanta ee Soomaaliya joogto, hooyadana dhib ay ku jirto, dowladda Soomaaliya videogan la record gareynayo oo la gaarsiin doono dowladda Soomaaliya, maxaad ka codsan lahayd maanta?
Wallaahi billahi horta
Waa kugu soo celinaya su-aashaas. Waxaan rabaa in la dubtaan rabaa. Su-aashaas waxay tahay, maadaama hooyada ay dhibaataysan tahay, maadaama hooyada dhib ku og tahay, maadaama hooyada daawooyinkii loogu talagalay oo caafimaadkeeda ku xirnaa, farxaddeeda ku xirnaa, oy ka dhammaadeen, ee hooyadana maanta dhibaato zaa'id ay ku jirto, Soomaaliyana maanta dowlad jirto, madaxweyne jiro, maamul ka jiro, dowladda Soomaaliya maxaad ka codsan lahayd adiga Maxamed ahaan ah?
Wallahi horta eji hooyadii oo macnaha waxoogaa hadda dhibaato haysato mise wax ay ka qaldan yihiin, horta lifekan ma saarnaadeen ko fahmi. Ma taqaannaa kunaa la iska laayaa, dadaa la iska dilaa, dadaa la lacaa, wax walbana micnaha waxay kusoo aruuray ma taqaannaa in yacni maslaxay kusoo aruuray. Ani maanta haddaan yacni been aan sheegaynin, maanta hooyadii saas haddii ku dhiman lahayd, ani maanta cid aa cafi lahaa ma lahan, fahmi? Laakiin dhankooda hadduusan inkaar aysan iga qabanin oo maaragta saas inoo galeen.
Maanta hooyadaa Ilaahay iska dhaaf, ma fahmi? Hooyo waa ku baryaa, iska dhaaf hooyadaadoo xanuunsan oo iska dhaaf ku leh. Waxa waaye dhankeeda yacni hadhow haddana mataqaanaa inkaar oo kaa imaana dadkan inkaartooda haddaysan ku qaban.
Maasha Allah.
Hooyadeedina haddeer ma taqaannaa isbitaal ay ku jirtaa, daawaha hadda xoogaa aa u socoto, ma fahanti? Koley hadda shalay dad la'aan ay hayse, hadda waxa waaye markay maanta dad ay yeelataa ma taqaannaa ay soo laabteen saa arag, ma fahanti? Marka Leeyahay waxaa leeyahay haddeer aan hooyadeyda wax saasa ma taqaannaa kama maqno inaa yacni inta ay imaado mooye, insha Allah wayn imaanay.
Okay. Daawooyinkii daawooyin hadda waa qaata hooyo, hadda waa fiicanta xaaladeeda miya?
Haa taliya.
Okay taliye. War dhalinyaro, aniga walaalkay su'aalo badan inaan ku ruqaamiyo ma jecli. Dhalinyarada horta waxaan rabaa wiilasha walaalahay ah iyo gabdhaha meel walba aad joogtiin, horta waa mahadsan tihiin hilka u hiliseen. Gabar walba u istaagto wiilkan waa mahadsan tahay, wiil walba u istaago waa mahadsan tahay. Haddana wiilkan waxyaalo badan uu nooga baahan yahay inaan u istaagno, inaan maaragtay gacan qabanno.
Amaalaa su'aal qabta, Amaal.
Okay, Amaal ku soco, adeer ku soco.
Hi Jay, asalaamu calaykum. Mali maqlaa?
Zaid.
Maasha Allah, wallaahi su'aalo wanaagsan aa weydiinaysaa. Ani xataa su'aal hooyada ku saabsan aan rabay inaan weydiiyo. Maxamed, maasha Allah, habaryar. Ani su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye adduunka technology-ga waxaa waaye meel walbaa laga daawadaa. Haddadan sidoo hadda AJ sheegay, live-kan in la duubayo laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hooyo yacni xanuunkeeda xataa xanuunkeeda ma aragtay hooyo kaasii walwaleysaa waa hooyo. Haddii hadda hooyo ku daawanayso, maxaa u sheegi lahayd? Aabbane laga yaabaa haddii afka xataa ingilishka kugu adag yahay, xataa Af Soomaali adigoo sheegayo loo duubi lahaa ee labadoodaba hadda ku daawanayaan, hooyo iyo aabba meeshaan maxaa ugu sheegi lahayd ayagoo aad la hadlaysid?
Horta hooyo ma ii maqlaa? Hooyadiina waa salaamaya oo ma taqaannaa aad u jeclahay. Aabahaygana Ilaah ii sahlo. Intaa la heloodeed.
Maxamed, hadalka adaa iskale adeer, hadalka sii wado. Waxaa tiri aabbana Ilaah kuu sahlo, hooyana waa jecesha, aabbana waa jeceshahay. Maxaa kaloo raacin lahayd? Sheegi lahayd?
Aabana Ilaah ii sahlaa dhahay, intaas jawaab ma noqotaa umaleynaa.
Maasha Allah, waayahay. Niyo waxaan siinaynaa wuu degaa umalaynaa, Tabeeba waa degay.
Okay, waxaan rabaa su'aalaan weydiinaya wasiir iga raallow. Abuu heesan daaran karnaa adoo iga raalli ah? Okay, give me wax sug sug.